Hadha xaaladii marka sii adkaatay, waa sii taagantay, dhagaxii waa nagu bilaabmay, xaaladdu waa sii eedhe yaa aad bay adkaatay, aad bay adkaatay, aad bay adkaatay, yaa aad iyo aad bay adkaatay, aad iyo aad inaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 7da Disembar sanadka 2025. Maalintii afaraad waxaa xasuuq ka wada magaalada Boorama jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Saddex ruux ayaa lasoo warinayaa inuu khasaare soo gaaray. Hal qof waa uu dhintay, halka saddex kalena cusbitaalka la geeyey kadib markii maantay ay doonayeen in bangigii Boorama ku yaalay ay lacag ka raraan oo ay geeyaan Hargeysa. Shacabka ayaa is-hortaagay, rasaas noolnool ayayna ooda uga qaadeen shacabkii, iyadoo xilligan dhaawacyadii iyo meydadkii la kala gurayo.
Lacagtii bay rabaan inay qaadaan, welibana ma halkay geynayaan? Hargeysay geynayaan. Oo Hargeysa meeda xoolaha iskale? Waa cashuurteedii annagaa leh. Haddayna maaliyadda geynayn, shacabkii oo kaas way diidan yihiin, way diidan yihiin shacabkii. Maaliyadda hala geeyay leeyihiin, laakiin Hargeysa lama geyn karo. Ma dadkayga intay dhammaadeen ba lacagtii magaalada saalina la rari? Haddaan ka yeelno oo kuwa halkaa baabuurta ku raraya lacag.
Waa dhaawac weeye hadda. Ayar wada, ayar wada.
Isla saacaddaas dadka la laynayo ayaa ugaaskii Samaroon iyo Maxamed Abiib iyo rag odayaala oo ka dhow ku dhow dhow waxay u hanjabayaan beelaha Ciise ayay u hanjabayaan, iyaga oo diraya fariin ah: "Aabbow, kan yar iga celi, kan weyn aan iska celiye." Halganka dhallinyaradaas ay ku jiraan oo ay ku doonayaan in waxa la yidhaahdo Somaliland oo fidnada gobolkan ka wada ay isaga saaraanna ayay majara habaabinayaan oo ay diiraddii dhalinyarada ka leexinayaan, iyagoo le dhalinyarada: "War halla idan laaye, joojiya mudaharaadka, joojiya mataqaanaa dhagaxyada iyo mataqaana calamada aad meel kasta ku dhufteen, aynu isku shubno Saylac." Iyagiina waa la laynayaa xilli wax kasta iyaga ay ogolaadeen, isimadii iyo ugaaskii iyo ina Abiib ay ogolaadeen. Haddana ciidanna magaaladii waa lagu soo gurayaa, iyagiina waa la laynayaa. Dhalinyaradiina waa kaas ay kuwii ugu dambeeyey maantay lagu laynayo bangiga hortiisa. Waa kana ugaaskiiyo fariin diraya.
U baahnay inaad ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aad ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu annagu.
Walle waaya warjifidan ina Abiibiya ay ka soo jeedaan ugaasku ee sidaan u gumaynaysa beelaha Samaroon yihiin. Jufidaas waa in il gaar ah lagu hayo. Runtii aad baan ula yaabanahay. Dhalinyaradii way hadlayaan, waxay leeyihiin: "Annagu wax Somaliland la yidhaahdo ma rabno. Waxaanu la dagaalamayna ma ahan buug ay Ciise soo bandhigayaan. Waxa aanu la dagaalamayno waa kuwa dhiiggayaga bannaystay ee dhallinyaradayada laayay. Ha naga baxaan." Iyagiina waxay leeyihiin: "Ha la isdejiyo, xukuumadda waddanka ka talisa meesha waxaynu diidanay waa buugga, ha la isku shuba Saylac." Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, xaaladda guud waan idinla wadaagi doonaa, xilal iyo ballanqaadyo uu sameeyey Ciro, dhaqaalihii ugu faraha badnaa uu ku fatahayay magaalada Boorama si uu markaasi siriqda uu xilligan ku jiro uu uga dhex baxo, xilli uu doonayo abaabul ka dhan ah beelaha Ciise, maadaama culayskii ugu cuslaa uu soo fuulay.
La ogaaday hogaamintiisu inay tahay fashil, hogaamintiisu in wuxu marka ay wax dhacaan ay ka falceliso, uusan la taliyaal haysan, xiisadda uusan xakamayn karin, iyadoo oo markaasi intaysan kicin uusan xakamayn karin, uusan ogaan karin xiisadahan cidda gadaal ka riixaysa. Wuxuu dhex dabaalanayaa badweyn. Soo badweyntaasi uga fakado, wuxuu soo kiciyay Buur Madow iyo warbaahintii kale ee Isaaqa isaga taageersanayd, isagoo xilligan yidhi waa in lagu duulo Ciise, waa in Samaroon lagu abaabulo in ay markaasi diiradda laga leexiyo xasuuqa Boorame ee Saylac la isku shubo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo sheergareeya. Aan ku bilaabo, niman yahow, Boorama waxaan ku aragnay wax cajiib ah. Runtii bini aadan noocaasa noloshay ma arag. Bini aadan noocaasa xataa ninka raggaa markuu dhahor waa la iga adkaaday waa raganimo, laakiinse bini aadan sidaan gunnimo u jecel, bini aadan sidaan rabaayad u ah, wallaahi formaleef inaan arag. Ninka ragga waa laga adkaadaa. Fiiri, ninka raggaa dil waa geeya, qadafse waa lagu dulmoobaa. Bini aadan noocaan qadaf iyo dulmi iyo dhibaato ku socota ugu dulqaadanaya ma arag. Xataa macnay ahaan lahayd inay dhahaan Somaliland waan la xisaabtamaynaa, dadka yagii bay xasuuqeen, Saylac xiisadda ka jirtana kuwii annaga nagu laayay buuggaas dartiis, dee haddana Ciise ha laaya. Laakiinse annaga intay noola yimaadaan mashruuc inay dhahaan Saylac isku shuba oo weliba ugaasyadii ay ka hadashiyaan ma ahayn. Xukuumaddii shalay Boorama ku laysay ciyaalka ee u laysay, seebaad u diidi kartaan buugga Xeer Ciise? Haddana iyadu ha aado mataqaanaayay ii sheeg Saylac. Maya, ma aadaysee. Buur Madoobaa wuxuu u ololeynayaa inuu inta Samaroon kiciyo oo lacag lagu fatahay ugaaskii oo dhalinyaro kale oo ka agdhawadii inaabeb lagu fasaxay in lagu duula Ciise. Bal idinku ibtiladan arka, bal idinku ibtiladan bahashan dab iyo jihadiidka arka. Xataa waxay ogaa oran waayeen hadday ka baqayaan nimankan oo ay isleeyihiin mataqaanaa xoogaa xilalkiina ilaashada, inay dhahaan annagu Ciise ku duuli mayno, xukuumaddii annagana laysay ee wiilashayada laysay ha aada Ciise, laakiinse annaga inayna adeegsadaan, intayna laayeen inayna adeegsadaan ma yeelino. Intaas afkooda waa kari waaye. Hanjabaad bay waxay isla taageen Ciise. War ugaaska Ciise miyaa Samaroon ka maqasheen? War odayaashii Ciise iyo ugaaska Ciise iyo gandihiisii shalay hadlay, wax Samaroon la yidhahdo miyaad ka maqasheen? Deegaan Ciise jooga bay dheheen annaga ciddana dhabar jabisay, cidda annaga beenta noo sheegaysa, cidda dadka isku diraysa waanu garaynaa, iyagaan iska celinaynaa bay leeyihiin. Samaroon lamaysan hadlin, afkooda lagama maqlayn Samaroon. Taako Ciise intuu ka degan yahay gobolkaas Awdalna wuu joogayaa, xaq buuna u leeyahay inuu ku dagaalamo. Meel uu Samaroon ugu dhaartay ma ay jirto. Waa la isku qaaday, iyagii baa la iska soo hormariyay, ugaaskii baa la adeegsaday. Waa ugaaskii 24 saacadood ka hadli waayey wixii ka dhacay meesha, xasuuqii carruurta loo geystay ka hadli waayey. Idinku ibtiladan arka, oo weliba haddana carruurtii lasii xasuuqayo oo bangiga maanta lagu laayay, saddex lagu dilay. Cadaawadda intaas la eg kuwa u samaynayuu ogol yahay, halkaanu isku qaadaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba hadalladiisu waa iska caddahay. Waa maamaadii shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexsay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay. Mahmaada ereygaaga waa lagu matalaa. Beesha Ciise deegaankooday imaanayaan, buuggooday ku qabsanayaan, ciddii gardarro iyo dulmi ula timaadana way ku jabaysaa, ama Somaliland ama ina mataqaanaa ii sheeg ninka la leeyahay ina Abiib iyo ugaasku dhalinyaro ay soo qaldeen ha noqoto, si xun oo weliba fool xun bay u soo jabayaan. Hadalka iga qoran, hadhow yaan la kala barooran markii, hadhow yaan la kala barooran oo la kala ooyin, si xun bay u soo jabayaan. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa ugaaska ina Abiib dhalinyaradaad qaldaysaan inuusan jirin Isaaq kale oo Ciise kula duulaya. Waxaa idinku dhow Isaaq oo daris idin ah nimankaas Sacad Muuse, iyaguna dagaal diyaaru ma ahan, waa mucaarad qabsada, waa mucaarad. Muuse Biixi hadduu jabada samaysanayay, wuxuuna rabaa inuu Ciro ku fashiliyo dagaalka. Sow shalay Garxajis Muuse Biixi kumaysan fashilan Laascaanood, oo weliba fagaaro cad umaysan oran Muuse Biixi iyo Dhulbahantu dagaalku u dhexeeya.
Sacad Muusena waxay taagan yihiin dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa Ciise iyo jabhaddii Buurta Gacanlibaax. Horta Habar Awal la qaldayo oo la leeyahay iyada oo mataqaanayay Isaaq iyo Samaroon iswataa ku duulaan Ciise, meesha ma jirto, meesha ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelanaya waa sidiyaashiis, mana rabaan in ay Jabuuti isku diraan oo ay cadaawad ka dhex samaysteen, ma doonayaan Habar Awal. Waxaa soo haray Arab oo taliyaha ciidanku yahay iyo Ciidagale, tabashooyin bay qabaan waaweyn. Arabna wuxuu la dareen yahay xisbigii Muuse Biixi ee Kulmiye, waana nimankaad rideen ururkii Horseeda Cabdulaahi Darawal. Ciidagalana Habar Yoonis waxay ku samaysay ballanka bixii ugu xumaa, bahdilkii ugu xumaa. Dagaal Cirana u gelimayaan, godob dambena u gelimayaan, dagaal ay la gelayaanna haba yaraatee ma ay jiraan. Waxaa soo haray Habar Yoonis, Habar Jeclo. Habar Jeclo waa la adeegsanaya, iyada waa la adeegsan karaa, waa baalaley. Shalay baa ugu dambeysay, saddex baa laga dilay, saddex solo madow ah iyo nin dhaawaca oo reer Daahir ah. Culaysyada iyaga haystana uma saamixi karo, uma saamaxayo, duruuf baa haysata. Way dagaalami lahaayeen, way aadi lahaayeen halkaas, laakiinse culayska haysta baana u saamaxayn inay ka diriraan galbeed. Baruligudna waa la dul taagan yahay, Shangeedna waa la dul taagan yahay, iisheeg Oogna dhuuman baa ku forora, saacad kastaa lagu dhaqaaqayaa. Habar Yoonis baa soo hartay, iyagana culays baa saaran. Isaaq horta aad isku hadlaynaysaan ina Abiib iyo mataqaanaa ii sheeg iyo Ugaasow ee mataqaanaa Ciise ka hortegayo ma uu jiro. Xoogaa Habar Jeclaa waa laga yaabaa dhowrka beri inay dagaalamaan, iyagana qaybna maxaabiis baa looga qaban doonaa. Hadalkaas iga qora, iyagoo wada jeebaysan baana la kaxkaxaysan doonaa. Habar Awal dagaal xilligan dagaalamaysa oo diyaar garoobaysa oo Ciro u dagaalamaysana ma jirto. Inay Ciro faysha qabtaan oo ay dhad ka siiyaan oo siday buuraha ugu fuuleen markuu Muuse xilka hayay ay ugu fuulaan maana, Habar Awal xilligan rabta inay Ciise la dagaalanto ma ay jirto. Waxa meesha lagu laynayo waa Samaroon, waxa meesha lagu laynayo waa dhalinyaradii yaryarka ahayd ee aan tababarka lahayn ee mataqaana aan dagaal kale soo gelin baa la rabaa in meesha lagu laayo. Ugaaskuna wuxuu masaariifsaday dhalinyaradaas dhiigooda inuu mataqaana ku baaba'asho meeshaas. Ciise dhankiisa, Ciise waa niman diyaarsan, dagaal u taagnaa, weligood dagaal Soomaali dhexdooda kuma baaqin, reer laga nabadgalay bay ahaayeen, cadow shisheeyay la dagaalamayeen, waa lagu qasbay. Ilaah baa idinku dheershay, xaflad ay 6 bilood diyaarinayeen baa sidii ciyaalkii maya waa la joojiyey, waa la fasaxay, waa la joojiyey baa lagu jiray. Waana waxa nin raga uu ka dagaalamo. Way dagaalamayaan Ciise, hubna way haystaan, saanad ciidanna way haystaan, dowlado waaweynna salkay ku hayaan. Anu marka waxaan idin leeyahay, ciyaalka yararka yaan la idinka layn. Halkan waxaan fariin uga dirayaa hooyooyinka Samaroon ee Boorame iyo mataqaanay deegaanadaas jooga: caruurtiina yaan la layn, ha caruurtiina yaan meeshaas lagu soo layn, ka reebta. Ina Abiib iyo mataqaanay ugaasku way sarrifsadeen ciyaalka dhiigooda. Hadduu xilal qaybinayaa, lacag bay ku qaateen. Runtaan idiin sheegaya, nimanka meydadkiiyo yaalla, dhiiggii iyo dhaawiciiyo daadsan isku qaadaya Saylac ee niman mataqaanaayay la xumeeyey oo la warwareejiyey oo boqolaal ballamood looga baxay raba inay isku qaadaan, yaysan caruurtiina salfan, yaysan caruurtiina layn. Runtaan idiin sheegaya. Ha hadday run sheegayaan oo xaqiiqo sheegayaan, xaqa cayaal kale laaya ha ka soo dhiciyaan, mataqaanaayay ii sheeg Ciraha ka soo dhiciyaan. Hooyooyinka iyo ilmo kasta iyo hooyo kasta ubadkeeda ha ilaashato, ha ubadkiina ha ilaashato. Wixii caqli leh oo xaaladan u jeeda meeshay marayso oo Samaroon ahna, waxaan u sheegayaa ina Abiib iyo ugaaska iyo wixii ku dhow dhowaa dad Ciro u shaqeeye, hubka ka qaata Ciro, ka qaata hubka Ciro, isaga kula soo jeesta. Waxaan maqlayaa hadda xeryo tababar baa la furayaa, Ciisa lagu hubaynayaa, macawisley baa laydinka dhigayaa. Ka qaata hubka, hub la-aan baa idin haysaya. Hubkiina ka qaata, kula jeesta, xaqiina dhacsada. Wixii caqli laan la hadlayaa oo Samaroon ah oo xaaladaas u jeeda, ha haddaad awoodaana dhanka kale ka soo jeesta, idinkoo iswata gondaha u laaba, lugaha ka garaaca. Waa xaqada rasmiga ah wey. Yaan dhiigiina ma damba lama saariifsan. Xaqada rasmiga halkaas wax maraya. Waxaa yaab leh warbaahintii jabhadda Buurta Gacanlibaax way buunbuuninayaan.
Waa kuwii shalay lahaa ciidanka qaranka waxaa jidka u galay niman Samaroona, ugaaskiibay Caddo Guday jidka u galay. Waa kuwii shalay diiday inay tabiyaan xasuuqii ay ka geysanayeen magaalada Boorama. Maanta waxay buunbuuninayaan codkii ugaaska uu ugu hanjabayo beesha Ciise, uu ugu dhaaranayo buunbuuninayaan. Waxay hadda abaabulayaan qorshe social media ah oo laga jihaynayo dhalinyarada, oo la rabo in diiradda looga saaro xasuuqyadii iyo Cira dhiiggii uu ku daadiyey Boorama, oo meel kale mataqaanaayey loogu jihayo si Cira uga baxsado fashilka Boorama. Haddaba warbaahintii shalay dadka ku diganaysay waa kuwii lahaa waxa Boorama dadka ku laynaya waa niman isnayba rawato oo Ciise ah. Waa kuwii lahaa, waa kuwii lahaa waxa dadka laynaya waa niman isnayba rawato oo Raxan weyn oo Xasan Sheekh soo diray. Ilaah baa idinku dhaashay. Hadda maxay qorayaan? Ugaaska Ciise, ugaaskii Samaroon oo u dhaartay beesha Ciise. Way caddahay. Marka yaa danaha, yaa ka shaqeynaya danaha Ciro? Danaha Ciro waxaa ka shaqeynaya ugaaska waxa ku hareereysan iyo ina Abiib. Int haddaan la iska qaban kooxdaasna, meel dheer ayaa taladiina laga raadin doonaa. Waxaan markaasi kusoo gunaanadaya intaas. Wixii macluumaad soo kordho halkan idinkula wadaagi doonaa.